Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay caafimaad degdeg asi. Akheeray ee qaraxa hadda ku dhihi xaafadda Bumbashar mise ADC lamba sidiisun kasow, waana dad shacab an badan amayba waaye ka dhamaadeen. Khasaaraha wili rasmi ahaan may hay, laakiin ilaa hadda intiuna maaragtay life ahaan aragahayna mayba waaye ilaa iyonay siyeed qof iyo isbitaalka lahagili oo onog yar oo mujulug ee ka jar. Eedaan ku xungno qaraxaasi maybana la sheegahay inti lang isgarxi, laakiin mayba waaye faahfaahinta rasmiga ee askarta kulli jawaab mashquulsniin mobile ma qobadahaya. Laakiin dadkii oo maaragtay qaraxaasi meeli ku dhiyaay oroodis roogeen mayba sheegana intii maaragtay lang isqarxi oo maaragtay meele dad isu kaxasuuqi, dadkaasayna maaragtay isu dhibaato jeysaday, dad badan ka dhimadan, maaragtay dadna ka dhaawacmeen. Laakiin rasmi ahaan tirada rasmiga ee weli mahayna, waayo dadka kulli jo mayba waaye fiigsinyin, dadka kulli jo mayba waaye maaragtay argagaxeen. Maaragtay updatekiya marka la dareera, la dareera qarax inta dhi la dareerna wadaaw, laakiin updateka walaaga ee maaragtay haboobsiya. Maaragtay insha Allahu walaagii update ee ha gudbiyaana, laakiin mayba maaragtay la sheegahaya ilaa iyonay hadda intii isbitaalka gudaantis laha ka xareey waaye ilaa iyo siyeed qof onog yar oo sagiira ka jara. Tirada kaleed mise dadka kaleda walka nagadina maaragtay walyarku damba helo doonnaan hoob Ilaahay raalle ka nagada. Ana qaraxii natiijadiisa sugaan walyarku damba, laakiin muhiimadda mayba waaye qarax laka maaragtay baaba'ay dad shacab ee maaragtay ebirka nagadeen yaa maaragtay kudhi xaafadda Bumbashar ee magaalada Baydhabo. Qaraxaasayna haddadhi maybana la sheegahay inti lang iska qarxi oo maaragtay hani murtadiinta haayaan ah oo shabaab ah oo AA dhali ah ahlu naar inti meeli iska qarxi, waayo lang fayle mayba waaye xarooyinka ciidamada iyo gala lahaayaan iila teeganyin mayba waaye tacbaan waaye. Mayba waaye marka dadkaasay dad oo Alle iyo nabi i rasuul an lahayna waaye oo maaragtay diin muslim iyo diin gaal waliyo haysadan bunan ogayna shacabka eberka dhikahay deegaanadii kaleedna mayba waaye in sheegada dhibaatooyinga maaragtay laha ku sheegahay. Runtii maamooyinka oo ituntiyo hoobisin dheegdan hadda yaabasan mayba waaye.
Yadhon way hareeyay, hadda way hareeyay meelo. Bumbashar kadhi hadda shan qof laa hare isbitaalka, shan qof laa haray oo shacab eh, lama qof oo yaryariis eh, awlaad yar, saddex qof awlaad yar eh iyo lama qof oo kastoo dad weyn eh, lama awlaad eh sageeran eh. Qaragaas hadhi marka qaragaas hadhi saas la socay Bumbasharo.
Oytunta maamooyinka dheega.
Lankale la sheenay, qof lihaada la sheenay, qof lihaada la sheenay, qof lihaada la sheenay. Dhaawacyada badanyi. Qof lihaad oo lanwiin eh, lanwiin eh, qof lihaad lanwiin eh.
Waa tahay marka dheegahaytan siyed gofa marahayta ilaa hadda rasmi ahaan hoob Ilaahay raalle ka nagada.
Gurigii Shaasan Lugbuur hortee ku dhii, gurigiisu dhalii ka dhameedka kale ka dhaawacmi, dad badan oo dhaawac oo dhimasho jiraan iyo khasaar weyn jirta. Gurigii Shaasan Lugbuur hortee ku dhii, gurigiisu dhalii ka dhameedka kale ka dhaawacmi, dad badan oo dhaawac oo dhimasho jiraan iyo khasaar weyn jirta.
Inta dhimata Ilaahay naxariisa, Ilaahay naxariisa, Ilaahay naxariisa, Ilaahay naxariisa. Rasmi ahaan mayba waaye wili mayba waaye dadka argagaxsanyin, naxsanyin, mayba waaye fiigsanyin. Rasmi ahaan may sheego koro maaragtay sheegada khasaaraha intii USA leegkii, laakiin hadda lanku mayba nin sheegahaye Sheekh Xasan Lugbuur, maaragtay wasiirkii oo garsoorka iyo maaragtay cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, riir use dhali inti ka dhimadaya sheegahay, laakiin Allahu aclam, maaragtay wili waayo dadka kullijo argagaxsanyin. Qaraxya hadda dhi meeli askar iyo mayba waaye Dhaawacyadii dadkii oo maaragtay, laakiin iska dayaan intii un xaqiijino. Igaarka waaba wadaashayba kasayha maaragtay. Marka ma iska day doogna hoo bilaahi raalle kanagada. Abti, igaarkii wadaay kahay oo Shahsan Lugbuur qaraxya ka dhimadee leeruma ma oji xaqiijib haa ariirus dhaliya ka dhimada leyleh haynabayo. Marka igaarka wadaashay la hadalni, maaragtay xaqiijiyaan hoo bilaahi raalle kanagada, waayo dadka argagixsanyin maaragtay runtii halligun oo kale warka rasmiga eh oo maaragtay 100% ee maqaada korna, laakiin inti la xaqiijiyo waaye inti dhimati, laakiin Ilaahay naxariisa, inti ka dhaawacantina Ilaahay maaragtay in sheeg ada si degdeg ee caafimaad an sii. Muku daba hiraano daba dareerno hoob Ilaahay raalle kanagada. Okay, masawiradii inka horeeya hana deereen oo meelo qarax kudhi oo maaragtay in sheeg ada iyo askartii hadhikaan iyoona hoob Ilaahay raalle kanagada hadhikaana. Askara aragahay bes eh, askara aragahay oo qoryado wada haysadaan imeeli oo lakushal fariiri. Marka ko warka aysiinka badinay la qaraxa ku dhihi waaye askarti waaye, laakiin maaragtay dhaawacyada iyo maaragtay dadkaasay weli maaragtay masabaradii oo mahelna, laakiin hela doona insha Allahu. Muhiimadda mayba waaye dadkii inta dhimatay Ilaahay naxariisa ay an do-aayoy, inti dhaawacantina mayba waaye caafimaad degdeg eh. Tan kale may baan ka baaqay dhammaan dhalinyarada reer Baydhabo intiiba oo maaragtay hoog furan si degdega isbitaalka intin iska xaadiriidan oo mayba waaye dadkaasay dhiig lanka deeqa dhiiga lambaahdo doono ogno marka qarax dhii marka lankasta maaragtay isxaadiriyoy sadaqo waaye. Isigna mayba waaye in sheegaad caafimaad lay laku hele maahine maaragtay walmakanagadaasan dhiiga qofka muslimka ee maaragtay tacbaankeedanka deeqas ajara laku hele. Runtii mayba siinka baaqa lahay dhalinyarada magaalada Baydhabo maaragtay si degdega isbitaalkan iska xaadiriya oo mayba waaye in sheegada maaragtay dadkaasay ay dhiig shuboy. Tan kaleed meeloyn isla tuugsateen Shabaab mayba xaaladii ta hal qarax markadhii qarax kaleda jara 99% hoyo obsilay kureebta maahina mayba markasta diyaariyaayana lama qaraxa diyaariyaayan hal qarax mada meel ku dhii halka kaleed geetinga ka jara meel dadka badanyin oo maaragtay kashamuumenga geedayan sidiyo maaragtay hoodhaheyo on erang maaragtay 100 qofa ka dhimatay, 50 qofa ka dhimatay. Marka mayba siin ku digay shishal dheerada lanka hoobantu surunyi lanka lamaad surumay maaragtay 20 tilaaba reediyo surumay mise mayba waaye idoogin kushal xaroodaba meelo banseetan waayo mayba waaye dhaqan jow mayba laka kasay meel madwalku dhihi meelo kaleed oonka oo maaragtay dadka ha ka hoomayaan oo maaragtay ha tuugsadayaan qarax lamaadaan diyaariyaayan mise baabuur nagadoy mise mooto nagatoy mise lang isqarxiyow nagadoy wali nagadoba mayba waaye wal kaleda diyaariyaayan. Marka video la duubiya fiirsadahay wallahi indiri. Marka wal oo maaragtay oo askartee aragahay. Okay, muhiimadda mayba waaye ay ku shal dheeradoy meele zoonahaas ku dheerada an tuugsateen mayba waaye han iska shamuumteen.
Dhaqan joo kasaana, hooliyo kasaana, wal oo mayba waaye islaan hayno, dad arxan dorongo, dad diin lahayno ralahaada. Reg saraakiil iska deentena weer. Codka laakiin masiindheejow, maadaama askar eyin masiindheejow, laakiin wara ku qaadaan hoo bilaahi raalle ka nagada oo biyo qobadan waayo, waayo lan askari e meelisurun oo mayba waaye insheegada gorije maanjey furunyi usu naftaje ama lahakin dareer ama wal bilaawadayan isle mayba waaye waa ciidan adagta intii oo maaragtay isu telefoon isu qobada, laakiin iska diyahaye dhiyahaye ma qobadahayan, dhiyahayan ma qobadahayan, hoobyo qobadangna maaragtay insheegada.
Yow walaalkay oo shalow.
Marka eeda aan mahadsantiin. Ma qobadahayaan. Akheeray marka taleefanida dire maaragtay insheegada update rasmi ee waa weydiyaana tirada rasmiga ee oo ka dhimatay. Lankii hodhay markoo kanagade oo noo qobaday lankii gudaashay inti dhimaday inti kale, waayo xalay isla roogeen, meel isla roogeen, shalay meel isla roogeen yo sheekaysadaan dhigay. Marka geeri naxdin leh hooba rungnagata, runtii eedan ku xumo. Aabti. Haye, marka hoob telefoonka langobadahayna asxaabta kala weydi ama oje langa dhimadi owsu odaygaas ariije ee la sheegahay, laakiin lankii makaso karo. Haye, haye. Lankay maaragtay telefoon ma qobadahaayo eri kunoogsana nin magaalada rooga, laakiin dad kaleda weere weydiye. Baawur may baaragahaye oo haddana maaragtay insheegada dadkii dhaawacyadahay laka aruuriyahay usiina laka aruuriyahay. Marka masabare iyo videoyaalka walaan haayo hasiin dhike. Waa ko maaragtay, waa ko dadkii oo la aruuriyahayo. Marka insha Allahu hoob Ilaahay raalle ka nagada, videoyaalka iyo masabaryaalka hasiin dhike, hoob Ilaahay raalle ka nagada. Walaay kaleed update an haska nagadaan inta dhimat Ilaahay naxariisa meelo in isla tuugsateen isbitaalkana maaragtay seeda mayba waaye hal hal angala maaragtay insheegada bubuuking ay laku faa'iidaysanay dadkaasay oo maaragtay meelo laka baabi oo walaalnyo ana mayba waaye owlaad sagiir ee ka jarta hataa oo mujulug eh dhiig aynka deeqoy dhiigin an baqaylen dhiigin meelo la seeda dhiigin walaalnyo ka sadaqaya intaasa singare lahay. Al-Shabaab nafla aare waaye, dhibaataysanyin, argagaxsanyin hiraabtunganka damboyti mayba waaye hooswiina meelihayte weerar laka usi mayba waaye halgor tabajeex iyo fargor aakee ligofna waxa ku dili raadiigii oyo ka hariireen oonay maaragtay HF leerayna maaragtay way ha ku usudi way dabaroogi wil erinyo mayba lahaayeen ilaa Gasa Dheer ilaa iyo Idaal anta hadeerane lahaayeen way ha ka daba jara. Marka ciilkasahay hiraabtungna saas oo kale aata ka baabe'ena maaragtay dad badana laka dilay laka dhibaatay oo iyo saas daraadiya. Marka mayba waaye aarsasho ku weydiihayan walaan intii oo aarsadana fadahayan, shacab intii oo xasuuqan aarsasho ku weydiihayan. Marka si kasta haato ay shal dheeraday isbitaalka ay seeday dhiig dadkaasi ay inka deeqoy inta dhimata Ilaahay naxariis, intii dhaawacena mayba waaye si degdeg ay Ilaahay caafi. Marka insha Allahu walaagi oo update hasiin kanagadaane wala hasiin aruuriyaan oo bilahi raalle kanagad haskanagadaana. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.